Somali News oo aad kala socotay mar waliba faa'iidooyinka iyo weliba wax weliba oo khuseeyo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa faa'iidooyinka iyo waxtarka ay leedahay geedka loo yaqaano qajaarka mise miraha qajaarka. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe noo saar si aad u hesho faa'iidooyinka miraheena. Hore waxaynu usoo dhignay faa'iidooyin dhowr miro oo ay ka mid yihiin mooska, cambaha, qaraha, sisinta iyo weliba wixii miro aynu islahayn faa'iidooyin ayay leeyihiin. Maantana waa qajaarka. Qajaarka waa nooc ka mid ah khudaarta ama miraha. Waxaa ku jira nafaqooyin aad u badan. Sidoo kale waxaa ka buuxa maadooyinka dhiigga sifeeyo ama dhiigga wasakhda ka saaro. Maqaalkan waxa aynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka. Number 1, qajaarka waxaa ku jiro nafaqooyin aad u fara badan, kuwaas oo leh faa'iidooyin kala duwan sida mineralska, vitaminska, mineralska iyo weliba macdanta ku jirta. Waxaa ka mid ah calories oo ah 45, fat totalkiisa oo ah 0, carbs oo ah 10 gram, protein oo ah 12 grams, fiber oo ah 2 grams, vitamin C oo ah 14%, vitamin K oo ah 62%, magnesium oo ah 10%, potassium oo ah 13%, manganese oo ah 12%. Sidoo kale qajaarka waxaa ku jira maadooyin dhiigga ka sifeeya wasakhda. Qajaarka waxa uu ka qayb qaataa nadiifinta dhiigga. Maadooyinka qajaarka laga helo ee ka qayb qaato nadiifinta dhiigga waxaa ka mid ah flavonoids iyo tannins. Yareynta wasakhda dhiigga jirka waxa ay ka saacidaa inuu ka hortago cudurro badan oo halis ku ah. Sidoo kale qajaarka waxa uu ka hortagaa in fuuqbac dhaco ama fuuqbax wax ay yidhaahdaan. Qajaarka waxa uu ka kooban yahay xaddi biyo oo aad u tiro badan, sidaas ayaana kaga hortagi karaa inuu yaraadaan biyaha jirka. Sidoo kale qajaarka waxa uu ka hortagaa in miisaanka qofka uu siyaado, taasoo inta badan dadka ay ku dhacdo in miisaankooda uu siyaado. Qajaarka waxaa ku yar maadada loo yaqaano carbohydrateska oo ka qayb qaadato inuu qofka cayilo, maadaama uu ka kooban yahay biyo intiisa badan. Sidoo kale qajaarka waxa uu joogteeyaa dhaqdhaqaaqa mindhicirrada si saxarada banaanka u timaado. Qajaarka waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Qajaarka waxaa laga helaa curyaha loo yaqaan potassium, kaas oo wadnaha ka caawiya shaqadiisa. Sidoo kale qajaarka waxa uu ka hortagaa in maqaarka si dhaqso ah u dhammaado, waxaana qajaarka inta badan laga sameeyaa kareemada maqaarka la mariyo oo aad aragtaan ayagoo mar waliba la xayeysiiyo. Sidoo kale qajaarka waxa uu naga caawiyaa in aan ka hortagno caabuqa noocyadiisa sida kansarka. Qajaarka waxa uu yareeyaa xanuunada, waxaana ku jirta maado ka hortagta xanuunada iyo caabuqa, midaas oo loo yaqaano flavonoids. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa qajaarku waxa uu u wanaagsan yahay lafaha, waana mid ka mid ah miraha ugu badan ee laga helo vitamin D, kaas oo saacido lafaha. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa faa'iidadii iyo waxtarkii aynu oga hadlaynay faa'iidooyinka uu leeyahay miraha qajaarka loo yaqaano. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena oo aan subscribe inoo saarin, subscribe inoo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.